Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa aruurnimo Isniina, bisha Abriil ah waa 10 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo dhexda u galay taangiyo iyo weliba hub culus oo kusoo socday magaalada Laascaanood, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay duleedka magaaladaasi Laascaanood oo ilaa iyo haatan ay dagaalo ku dhex marayaan taangiyadaasi iyo weliba ciidamada Somaliland qeybo ka mid ah oo magaaladaasi dul wareegaya. Xogihii ugu dambeeyey ee taangiyadaasi iyo weliba hubkaasi culus ee ciidamada SSC Khaatumo usoo socday iyo ciidamada Somaliland oo doonaya inay ka hortagaan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreysay ee lagu taageerayo Soomaaliya iyo Somalilandba, isagoo qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeygii cusbaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo doorka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaan eegi doonaa xilli dhaliilo fara badani loo jeedinayay. Iyo waddanka Itoobiya wararka naga soo gaadhaya oo militariga dalkaasi iyo weliba ciidamada Liyu Boolisku ay fooda isdareen saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayeen in ciidamada Somaliland ay isku dayayaan inay ka hortagaan hub culus oo usoo socday gudaha magaaladaasi Laascaanood, kaasi oo la doonayay in lagu taageero ciidamada SSC Khaatumo ee magaaladaasi Laascaanood ka dagaalamaya. Hubkaasi oo la sheegay inuu ka yimid gobolka Mudug ayaa ciidamada Somaliland waxa ay xidheen wadada dheer ee isku xidha Garowe iyo magaalada Laascaanood, iyagoo dhanka duurka ku eryanaya, gaar ahaan dhinaca koonfurta ciidamadaasi waday hubka culus islamarkaana doonayay inay magaalada Laascaanood soo gaadhaan. Xogaha hordhaca ah ee laga helaya dagaalkaasi, walow aanay jirin ilaa iyo haatan warar rasmi ah oo ka imanaya dagaaladaasi dhex maraya ciidamadaasi hubka waday iyo weliba ciidamada Somaliland ee doonaya inay magaaladaasi Laascaanood ay go'doomiyaan ama ay ka celiyaan cid kasta oo doonaysa inay hub culus soo geliso. Waxaa dad fara badan ay ku tilmaameen in hubkaasi culus oo gacanta ciidamada ACC Khaatumo gala inuu yahay mid halis badan ku keeni karaya ciidamada Somaliland, islamarkaana dagaalka sii daba dheereyn karaya, xaaladana sii adkeyn karaya. Somalilandna waxaa loogu baaqay in inta aanu hubkaasi gelin gudaha magaalada Laascaanood ee aan laga dejinin gaadiidka uu saaran yahay inay kaga hortagaan duleedka magaaladaasi Laascaanood. Ilaa iyo haatan dagaal xoog badan ayaa socda sida wararku ay tilmaamayaan, walow magaalada Laascaanood la iskala fogaaday oo xogaha la helaya ay kooban yihiin, meelaha lagu dagaalamayana ay joogaan oo keliya ciidamada halkaasi ku dagaalamaya ee ciidamada hubkaasi iyo weliba taangiyadaasi culus waday iyo ciidamada Somaliland ee doonaya inay ka hortagaan. Haddii hubkaasi uu soo dhaafay islamarkaana uu magaalada Laascaanood soo galo ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hub Somaliland khatar badan u keeni karaya, islamarkaana ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo dagaalkooda sii adkeyn karaya. Ciidamada Khaatumo haatan ma haystaan wax huba oo culus ama taangiyada, waxaana ay guud ahaan arrimaha ugu waaweyn ee haatan ay tabayaan ka mid ah hubkaasi culus iyo weliba taangiyadaasi oo ay rabaan in ay mar uun gacanta ku dhigaan si dagaalku u noqdo mid isla eg oo labada dhinacba ay sii dagaalami karayaan muddo dheer. Qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland oo dhaliilo kala duwan u jeedinaya xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay weliba wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Kaahin ayaa waxay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay iyadu mas-uul ka tahay in xaalka magaalada Laascaanood uu halkaasi gaadho, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii kale ee loo diray magaalada Laascaanood ay xakameyn waayeen xaaladda magaalada Laascaanood, islamarkaana ay magaalada guud ahaan gaadhsiiyeen in dagaal xoog badan uu ku dhex maro ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa SSC Khaatumo, iyagoo markasta ku celcelinaya inay doonayaan wax xal u ah magaalada Laascaanood iyo in magaaladaasi aanay ka dhicin rabshado iyo dagaal, dagaalkuna uu yahay mid lama huraan ah oo markasta magaaladaasi ay wajahayso, balse loo baahan yahay in xaaladda intaanay bilaaban laga hortago. Haddii maalintii ay soo geliyeen garaadada iyo odayaasha dhaqanka laga hortegi lahaa, islamarkaana laga weecin lahaa magaaladaasi ama magaalooyin kale la dhigi lahaa gogosha, islamarkaana halkaasi guud ahaan lagu amri lahaa inay isugu tagaan, xaaladdu sidan ma aysan noqoteen, islamarkaana magaalada Laascaanood lagama qaxeen oo dadkeedu haatan dibadyaal ma aysan ahaadeen sida dadku ay tilmaamayaan ama guud ahaan dadka falanqeeya xaaladda gobolka iyo weliba midda haatan ka taagan magaalada Laascaanoodba sida ay xukuumadda Somaliland dhaliisha weyn u saarayaan.
Waxay sheegeen in ilaa iyo haatan xukuumadda Somaliland ay ka muuqato habacsanaan fara badan iyo weliba cabsi aanan la ogeyn halkay uga imanayso Somaliland iyo weliba xukuumaddeeda oo ay ka qabto magaaladaasi Laascaanood. Waxaa xukuumadda Somaliland ay ku celcelisay inaanay doonayn inay ku dhex dagaalanto magaaladaasi Laascaanood oo ay ka baaqsanayso burbur soo gaadha magaalada Laascaanood, balse waxay sheegeen in xaaladda haddii haatan la xakameyn waayo burbur ka weyn iyo dhibaato ka weyn markasta ay cagaha la sii gelayso oo ay xaaladdu sii weynaan karayso. Waxaa haatan ay dalbadeen ciidamada gudaha magaalada Laascaanood ku sugan ee ACC Khaatumo in magaaladaasi la keeno hub culus, islamarkaana dhanka taangiyada oo ay baahi badan u qabaan in laga soo haqabtiro, waana sababta ugu weyn ee haatan ay u dalbadeen taangiyadaasi iyo weliba hubkaasi culus ee ka yimid dhanka magaalada Gaalkacyo. Sida wararku ay tilmaamayaan, xogo hoose oo aan helnay waxay sheegayaan in ciidamada huwanta ah ay soo iibsadeen ama ay soo gateen hubkaasi, islamarkaana ay doonayaan inay ku xoojiyaan safkooda dagaalka. Waxaa sidoo kale xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in ciidamada huwanta ay dalbadeen hub kale oo dheeraad ah oo ay doonayaan inay kasoo iibsadaan koonfurta Soomaaliya. Taangiyada iyo weliba gaadiidka kala duwan ee dagaalka lagaga qayb qaadanayo, sida gaadiidka Cabdi Bilaha oo kale oo ay doonayaan inay kasoo iibsadaan dhanka Jubbaland iyo deegaanada kale ee aagagaasi ah oo haatan loo diray dad halkaasi kasoo iibinaya, sida wararku ama xogaha na soo gaadhaya ay sheegayaan. Si kastoo xaaladdu haatan magaalada Laascaanood xaalkeedu waa uu sii adkaanayaa, hub urursi fara badan ayaana ka jira. Somaliland ilaa iyo haatan waa isku dayi leedahay inay qaado tallaabo wax ku ool ah oo xaaladda magaaladaasi ama dib loogu soo celinayo gacanta Somaliland, ama guud ahaan Somaliland ay fasaxayso magaaladaasi Laascaanood oo loo deynayo ciidamada ACC Khaatumo ama kuwa huwanta ah ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhay magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti. Halkaasi waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminayo ergeygii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inuu hogaamiyo ama guud ahaan uu horboodo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay Cabdikariin Guuleed, waxaana halkaasi la sheegay inay kaga wada hadleen qaabkii loo furi lahaa wadahadallada iyo weliba wadaxaajoodka ku saabsan in Somaliland iyo Soomaaliya ay mar kale miiska wadaxaajoodka isugu imaadaan, lagana wada hadlo sidii labadaasi dhinac ay mar kale isugu iman lahaayeen ama ay ku kala tegi lahaayeen. Somaliland ayaa dhankeeda horey usoo dhaweysay ergeyga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, inkasta oo Puntland iyo meelo fara badan oo ka mid ah Soomaaliya laga horyimid arrimaha iyo weliba qaabka haatan loo wajahayo wadahadalkaasi Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Balse arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya oo muddo dheer soo jiitamay ayaa haatan la doonayaa in mar kale ay miiska wadaxaajoodka isugu imaadaan labada dhinac, waxaana la filayaa in wadahadalka ugu horeeya uu ka dhici doono wadanka Jabuuti, halkaasina uu garwadeen ka noqon doono islamarkaana uu dhexdhexaadin doono madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba ergadaasi labada dhinac ka socota. Sidoo kale waxaa halkaasi la filayaa in ergooyin ay gaadhaan ka socda dhanka Somaliland oo lagu wada hadlo qaabkii ay u dhici lahaayeen wadahadalladaasi iyo weliba sidii labada dhinac ay mar kale miiska wadaxaajoodka isku hor fadhiisan lahaayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo ay kala fog yihiin labada dhinac, islamarkaana ajendayaasha ay kala wataan ay yihiin midna in uu wato midnimo, midka kalena uu wato guud ahaan inuu ka go'o Soomaaliya oo uu noqdo waddan gooni ah, ayaa haddana waxaa la filayaa in wadahadalladu haddii ay sii socdaan ay wax badan soo bixi karayaan oo labada dhinac uu midba midka kale tanaasul samayn doono, meel dhexana la isugu iman doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.